Waayihiisa
Hiisaa ninba meel ku waabo
ileen meel ku waabo waynu kala fogaane, miyaan ku waramay weli?
kane warramay weli. Waay mudan, waxaa la ogyahay in xoghayaagii uu iska dhiibay magaalada waddanka Canada. Hadda dowladda hoose bilaa xoghaya tahay. Xoghayaaga xog ku sugan yahay horta?
Anigoo yar bay hooyaday dhimatay oo 6 jira, afar meeshan jira, aabbahaan anoo 7 jir u dhintay.
Xagga jacaylka saas ku tihi. Mushaar ma xasuutaa mushaarkaaga intuu ahaa maalinta bishii koobaad kugu soo dhacday?
Boqol $100.
Maxaa dareentay? Dadkaad u tahay maayarka maraanu dhex marra waxay cabashaad uga muujinayaan inaad waddooyinkii adigoo mid bilaabay haddana tu kala bilaabaya, haddana adoo mid kala bilaabay haddana tu kala bilaabaya. Iminka dhowr wadaa xidhan magaalada muddo badan, run ahaantii way xidhan yihiin muddo 7 casha, 8 casha, wax ka badan. Dadki way isla cadiban yihiin. Idinkoo mid bilaabi kara mid dhamayn karaya waay baad u sameynaysaan inaad, laakiin sida la sheegay lightingka magaalada iyo shirkadda dhista waddooyinka waxaan maqlnay in heshiisaad kula jirto. Nabaddaa wadaya ku soo dhawaada waraysi gaar aan la yeeshay maayarka degmada Boorama, Master Maxamuud Sheekh. Saaxiib, soo dhawow, aad baad u mahadsantahay saa waqtigaa qaaliga nagu hortay. Ugu horeyn Says Media ku soo dhawow.
Waan ku soo dhaweynayaa Fahad iyo Sis Media, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa mar labaad magaalada Boorama ood xalay joogtay ood waqti ku qaadatay. Soo dhawaada dhammaantiin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaanu ku bilaabi doonaa Maxamuud Sheekh, bal magacaago saddexan, xaggaad ku dhalatay, ku barbaartay?
Magacaygoo saddexan waxaan ahay Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, ina Xaali Sheekh Cali Waasac Maxamed oo hooyadaya aan jeclahay mar labaad ina sheego marka Maxamuud la sheegayo. Waxaan ku dhashay Boorama, waxaan ku dhashay 1986 ama 86-kii magaalada Boorama duleedkeega, goobta iminka hadda aan deganahay carruurteeda ku dhashaan.
Ayaad ku dhalatay ba?
Isla goobta ahaa gurigeeda.
Waxbarashadaadii hoose, dugsiga hoose dhexe, heer jaamacadeed?
Way bilowgii waxaan ka bilaabay iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Malcaamadda waxaan soo dhigtay malcaamadii Sheekh Daahir la odhan jiray oon alif baataasaada koowaad ku dhigtay. Iskuulkaasaan kalaaska koowaad ka galay, labaad, saddexaad, saddexaadkii Cumar ibn Khadaab. Waxaan iska ahaa nin iskuulo fara badan soo marmaray.
Soo maray, ha.
Deetana kalaaska saddexaad markaan joogo waxaan tegay Sacuudi Arabia, iskuul la yidhaahdo Jaabir bin Cabdallah oo Riyaad ku yaala. Reer Riyaad way garanayaan, weliba xaafadii Qubeera ayaan soo dhigtay. Waxaan dhiganayay ilaa iyo kalaaska lixaad. Lixaadkii baan Boorama imiday, haddana 3 sanaan halkan ka dhigtay, lixaad, toddobaad, sideedaad dhiifankan ka galay halkan.
Maasha Allah.
2004-tii form one baan ka dhigtay Sheekh Cali. Haddana waan noqday, Sacuudigaan ka soo dhamaystay isla iskuulkii aan dhigan jiray oo thaanawiyadii.
Jaamacadda waa halka timi?
Haddana jaamacaddii baan soo noqday.
Sax.
Jaamacaddana waxaan ka qaatay jaamacadda Eelo. Waxaan ahaa baajkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan ka qaatay shahaadada loo yaqaano BBA ama Bachelor in Business Administration. Shahaadadii labaadna waxaan ka qalin jabiyey Camuud, qeybta MBA da oo finance iyo finance and accounting ku takhasusay.
Waay mudane, aad baad u mahadsan tahay. Caruurnimadaadii maxaad, qof walba waxba ku hamiyaa, uu jecel yahay markuu weynaado wax noqdo. Caruurnimadaadi maxaad ku hamiyi jirtay?
Markaan weynaado horta anu hogaamiyaan ahaa.
Markaad yareed maca garaaskaaga?
Markaan yaraa, haa.
Way.
Oo markaa taariikhdeeda dib u eegto, ama class team leader baan ahaa. Kooxdayda kabtan baan ka ahaa. Koox la odhan jiray Race baa jirtay oon ku bilownay.
Maasha.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday Jibriil Cabdulqaadir Idriis nin la idhaahdo, ragga sii jooga. Allah yarxamu ninaan aada u jeclahay halkan aan waxa weeyaan raxmad uga Ilaahay uga baryayo, Maxamed Barkhad, Maxamed Cabdiraxmaan Barkhad. Rag dhalinyaro noocaasaan ahayn. Marka hogaamiyaan iska ahaa ilaa jaamacaddii. Waxaan ahaa golaha ardayda, student councilka jaamacadda ayaan hogaaminta ama chairmanka ah. Marka xoogaa leadershipkaasi waxaasaan aada u yar jecel.
Aad iyo aad aad. Way, caruurtiina maadaa ugu weyn?
May.
Way.
Qof unbaa iga yar.
Qof maqaya.
In yar baan u gaadhay inaan noqdo gurdambays.
Hor dambayse. Imisaa la dhalatay? Sidaada guud.
Waxaan la dhashay lix qof, laba hablood iyo afar wiil baanu nahay.
Haye. Haye. Afar wiil.
Waxaan ugu weyn gabadh walaashay Sahra Sheekh Ibraahim iyo Farduusa, oo labada qof een isugu dhownahay xaafadda, inamada waa iska yar qaraabaysannahay,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
iyo inamada oo Cawil iyo rag, waxaan ugu yeeray Axmed iyo Cabdullaahi Sheekh Ibraahim.
Way mudane, Markii aad soo barbaartay, shaqadaadii koowaad ee aad qabato, mushahar aad qaadato, ma xasuusataa?
Haa.
Waay.
Waxay ahayd shaqadeedii koowaad horta xoogsadaan inta badan anu ganacsi baan ku yar jiray. Markaan weynaaday dukaan yar baan lahaa. Markaan yaraa caruurta classmatekaan nahay baan dib wax ugu sii iibin jiray.
Iyo laftooda?
Iyaga laftkooda.
Waay.
Marka mushaharka, taariikhda mushaharku wuu igu yaraa, laakiin mushaar kii koowaad waxaan ku qaatay jaamacadda, laakiin intaa ka horreysay dukaan yar baan lahaa, ice cream baan iibin jiray, kolba shaqooyin yar baan samayn jiray. Waan xoogsan jiray.
Maasha Allah. Waa xoogsan jirtay.
Laakiin shaqadii koowaad ee mushaar ku qaato macalinimay ahayd. Waxaa igu horreeyay tu xafiisa oo Eero ka shaqeynayay oo public relations officer baan ka ahaa jaamacadda Eelo. Isla anigoo ardaya ayaan mushaar ka qaatay.
Waa mushaar. Ma xasuutaa mushaharkaaga intuu ahaa maalinta bishii koowaad kugu soo dhacday?
$100.
Maxaa dareentay?
Wallaahi proud baan dareemay in hadalkaygu macno leeyahay baan dareemay, inaan shaqaysan karo oon dadka wax tari karo oon aniga laftkayga la ii shaqeeyo ayuu dareensiiyey $100-kaa.
Way shaqooyinkii kugu xigay maxay ahayd intaa maayarka noqon ee xildhibaanka noqon?
Wallaahi shaqooyinka Fahdo way badnaayeen.
Waay.
Kuwa gaarka aniga laygu shaqeeyo mise kuwan anigu shaqaalaha?
Meel hore shaqaalaad ka ahayd baan sheegay.
Shaqaalaha waxaa ka mid ahaa macalinimada.
Kow.
Oo waxaan macalin ka ahaa Eelo.
Sax.
Camuud.
Laba.
Hargeysa qaar baan CSI dan wax ka dhigay, Civil Service Institute. Kuwa anoo muddo macalinimada ku shaqeeya ayaan haddana Dahabshiil 2014, 15-kii ka noqday admin and finance officer. Shaqadii koowaad ee aan corporate u shaqeeya, company u shaqeeya bay ahayd. 7 sano, 6 sano aan joogay halkaa.
6 sanaad ku qaadatay?
6 sano. Positiona kala duwan baan soo maray. Mar waxaan noqday operation manager, supervisor baan, branch supervisor baan noqday, ilaa iyo markii dambe aan ka gaadhay branch manager oo aniga laanta haysanayay Boorama.
Laanta Boorama.
Muddo haa, intaanan xildhibaanka noqon sanadkaa 2021-kii ayaan ka tegey oo noqday musharax xildhibaan.
Musharax xildhibaan. Sidee kugu dhalatay inaad xildhibaan noqoto?
Wallaahi horta anigaan ku sheego, horta shaqada hogaaminta iyo leadershipka iyo communityga inaan u shaqeeyo waan jeclaa, laakiin xildhibaannimadu iguma weyneyn. Waxa si igaga weynaa inaan magaalada Boorama aan wax ka qabto oo magaalada anigoo yarbaa maayarnimadaa igu weyneyd. Labada xildhibaannimadu waxay igaga weynaa maayarnimada.
Meel baad u socotay.
Maayar baan u socday.
Waaya.
Taasaa keentay inay wadadeedii aan u maro xildhibaan aan isku sharaxo. Kolley maayaradii dalka soo maray, xilalkan siyaasigana meesha aan ugu jecelahay xil la qabto anoo yar aan arki jiray wuxuu ahaa xilka meernimada. Waxaan xasuustaa sawir labadii kun iyo maskaxdayda aan ka bixin, 2002-dii maraan Boorama yimiday. Xilligaa magaalada waxaa ka maayar ahaa Maxamed Dahay. Maanta xafiiska ila joogay haddaad arki lahayd, oday nin wanaagsan oo ixtiraamin halkan ka salaamay weeyaan. Masaajidkan Huda ama Qeyla Dheere Harawo la yidhahdo ku tukanayay, wuu nagala soo qeyb galay. Maalin Jimca ay ahayd, then khudbad buu halkaa ka akhriyay. Maalintaas ay igu dhalatay inaan maayar noqdo.
Maayar noqoto.
Ilaahay mahadii waxay ka waaday inaan 2025-kii aan maayar ka noqdo Boorama.
Maasha Allah, intaad soo wado.
Intaas.
2002-din wuxuu kugu dhashay fikir.
Haa.
Maasha Allah. Way markaad soo baxday xildhibaan aad noqotay, maxaad dareentay lagu sheegay natiijadaadii lagu yiri waad soo baxday?
Wallaahi mas-uuliyad baan dareemay oo Boorama oo ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30,000 oo qof, in 13 qof oon ka mid ah ay taladii u dhiibteen, mas-uuliyad bay yar dareensiisay.
Aada iyo aad.
Farxad maan dareemin. Way jirtay dadku hambalyaynayaan, laakiin hambalyadaas aada iguma dhacay, xoogaa culays badan Anigoon waxba qabanayno daalanay maan daalayba habeenkii koowaad.
Baad dareentay. Waay waay.
Habeenkii koowaad daal baan u seexan waayey.
Waay.
Waan xasuustaa la shaacinayay, dadku aad bay telefoonada soo qaraacay, waan iska yar baktiyey. Aad baan u fikiray runtii. Ilaahay mas-uuliyadda noo fudaydiyana waan ka bariyay, laba ragcadood baan tukaday maalinta.
Maasha Allah.
Welina waan dareemayaa mas-uuliyaddaas oo way culus tahay runtii.
Mas-uuliyaddiis.
In Ilaahay waxa weeyaan ku dee fudaydiyo filashada dadka. Iyadna waa wax weyn, welina waan ku guda jirnaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu filashadoodana gaadhsiiyo.
Xidhiirka adiga iyo waalidkan ka dhexeeya, horta abiyo hooyo way noolyihiin, soo ma?
May, waa dhinteen.
Labaduba?
Ha, anoo yar weliba.
Labada dhinta, Allah raxmaan raxiim. Way xidhiirinta familiga, in habaryaryaha, eedooyinka, walaalaha, saas ku tihi?
Wallahi waan ku fiicanahay horta xiriirinta marka la yidhaahdo. Qolooyin fara badan oo xaafadda ah waan kaga fiicanahay. Intan dambaa marka mashquulku iska yar fara batay, qolooyinka dibadda jooga aan telefoonada, laakiin kuwa gudaha waan xiriirinaa.
Waa soo.
Ciidaha waan isku nimaadnaa, jimcayaasha waan u tagaa. Habaryarahay baa nool, hooyaday la dhashay, abtiyaaladay baa nool, adeeraday baa nool. Aad baan ugu faraxsanahay. Hooyii aabana intii ay saaxiibada ahaayeenba waan xiriiriyaa.
Maasha Allah.
Nasiib kolley umaan helin iyagoo nool hadda inaad su-aasha ay weydiiso, laakiin alxamdulilah baan leeyahay. Waana ku faraxsanahayoo Ilaahay ciddiisa wuu ilaashadaa oo Qur-aanku Ilaahay nagu sheegay arsaaqdoodana kumaan. Markuu waalidka la hadlayo, waa ka Ilaahay noo sheegay: "Laa nas'aluka risqa", arsaaqdoodana idinmaan weydiin buu yidhi. Risqa Ilaahay baana bixiya. Waxaan halkan ka salaamayaa agoonta. Waxaana leeyahay agoon walba u gaari karaa waxa uu doonayo.
wuxuu doonay
Anigoo yar bay hooyaday dhimatay oo 6 jira, afar meeshan jira, aabbahaan anoo 7 jir u dhintay. Haddana Ilaahay mahadii, ayeydii noo nooleyd oo labadaba noo ahayd, sanadkii dhaweetay ee horena dhimatay. Intaana aan soo barbaarinaysay hamigaan lahayn nolosha. Intii kuwa hooyada iyo aabbaha leh ay gaadheenba inka badan waan gaadhnay. Iyadaan u mahad celinaya, Ilaahayna waan u mahad celinaya.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa kii mar walba ilaashada cibaadkiisa iyo dadkiisaba.
dadkiisa,
Dadka kalena waan leeyahay agoonnimadu maaha Dabar kaa hor joogsan karaa horumarkaad rabto inaad gaadho.
dabar.
Waad gaari kartaa halkaad doonayso meel dheer.
Way aad baad u mahadsantay, mudane. Xagga suugaanta saas ku tihiin?
Waan ku fiican.
Ma gabayada ku haysata mise?
Laakiin May, gabayada iyo maansooyinka waxaan aada u dhegeystaa, laakiin xifdiga waa laiga yar fiican. Qur-aankan aada u yar xifdiyo malaha.
Way.
Xifdiga halkaa haddii wax la qur-aankan aada magaranaysa uga jawaabi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waan dhegeystaa Hadraawi, Ilaah u naxariisto. Hadraawi waa ragga waaweyneen jecelahay inaan maansooyinkiisa dhegeysto, gaar ahaan maansada Dabahuwan iyo Sirta Nolosha.
Aad dhegeysato.
Maansooyin qurux badan oo wanaagsan buu leeyahay oo falsafada ku dhex dheegan. Qofku markuu barto wax badan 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 uu ka dhex fahmayo dhaqanka Soomaalidu ay leeyihiin. Thaqaafadana anigu halka Carabigan kasoo galo, heesaha waxyaaba luqadaba Soomaaliga waxaan ku bartay anigu Heesahay ahayd.
Waa heesahay ahaa. Maasha Allah.
Waxaan xasuustaa, haddii aad su-aashaada kasii jawaabo, fanaan kolley adaan ku daynayahay. Fanaaniinta miyaad weydiinaysa Fanaaniinta?
Ha. Fanaaniinta yaa taageerta? Ma jirtaa inaad aada u dhegeysato?
Labada qof Dee haa.
Kaay hore luqadda ku barayba. Hay.
Halkaan luqadda ku bartay.
Hay.
Aamine Cabdilaahi.
Amine Cabdilaahi.
Haa, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Dhowr sano ka hor baan aasnay.
Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hooyadeed, ah.
Dhalinyarta dambe Hodan bay aad u yaqaanaan.
Hodan bay aad u yaqaanaan.
Aaminaan aad saaxiibna u ahayn intay nooleed. Bangigana igu iman jirtay, akoonana waan u furay. Heesta ay aan ku bartay Soomaaliga ka dambeysay hees bay ahayd anoo yar 2000, dee da-da sheegi maaye.
Haye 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 haye.
Anoo jooga Sacuudiga, af Carabigun ku hadla, ayaa waxaan BBC da abtiya markaa BBC da dhegeysan jiray. Hees baa ka baxday, heestan ay wada qaadaan Kuluc, wahwah waxaasaa jacayla.
Ha, aad iyo aad.
Qofba waayihiisa,
ninba meel ku waabo.
Ileen meel ku waabo, waynu kala fogaane, miyaan ku warramay Weli.
warramay weli.
Heestii koowaadaan dhegeysta Soomaaliya Runtiina waxaa ii saamaxday inaan markaa thaqaafada Soomaaliga jeclaado, aan aada u dhegeysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Waxaanan dhalinyarta leeyahay, waxaan taariikhda iyo atharka iyo ilbaxnimada Soomaalidu waxay ku duugan tahay fanka.
Beenta.
Fanka.
Fanka.
Waanan jecelahay runtii in la dardargeliyo.
Way, kuwan hadda ma dhegeysataa?
Ha.
Way, ma jirtaa fanaan aad uga taageerta kuwa hadda?
Cawaale.
Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan.
Ma jirtaa heesihiisa midaad ka mid oo aad jeceshahay?
Horta ma xifdiga waan ku yar xumahay, laakiin heese badan waan jecelahay.
U leeyahay, laakiin Cawaale aad baad u taageertaa.
Cawaale waan taageeraa.
Aad baad u taageertaa. Waay.
Ah.
Waay.
Hees baa jirta iminka dhawaan u qaado.
Haye.
Dhalinyartuna aad ay u jecel yihiin.
Haye haye.
Halkaa dhalinyar baan ka ahay.
Waay.
Habaar laygu kari maayo.
Habaar lagu kari maayo, habaar lagu kari maayo. Aad iyo aad. Waay mudane, imse luqadda ku hadashaa?
Saddex.
Waay.
Si fluent ah.
Waay.
Af Carabiga, Ingiliishka iyo luqadaan u dhashay, Soomaaliya.
Luqadda Soomaaliga dhashay. Waay.
Af Carabigana ugu aqaanaa weliba luqadaha.
Luqadaha. Waay, maayarkii kaa horreeyey Mustafa deyn buu kugu wareejiyey. Waraysi hore aan ka qaadnay wuxuu ku sheegay in maayarkii horreeyey isaga in lagu wareejiyey $800,000. Maxaad ku dartaa adigu?
Kolley deyn dee shaqada ayaa keensanaysa, oo anugu ka caban maayo deyn baa lagu wareejiyey, isaga waa lagu wareejiyey, annaga laga yaabaa inaan wareejiyo. Laakiinse inaan wax ka dhimaan rajeynayaa deyntii hore, aan wax bixino, waxna waan bixinay runtii. Shaqo fara badan oo magaalada ana dee farsamada ay u baahan tahay weeyaan. Deyn lama odhan karo ee waa shaqo kabkaan anagu ka qaadanay dowladda dhexe oo ayaan qadintaa mar walba soo qadintaa, waxna waan ku qabtaa. Marka haddii ay keento in xilka layga qaado anoo markaa tii bixin, dee nin deyn wareejiyo ma noqonaya, laakiinse inaan wareejiyo insha Allah kuma tala jiro.
Waay.
Ugu yaraan waan yaraynaya insha Allah deyn.
Wax ma ku kordhisatii?
Hadda May.
800,000? Waa halkii bay taagan tahay.
Halkii bay waxaan ka dhimo mooyaane xukuma.
Wax Wax deena ma jirtaa soo qaadateen?
Deyn maan soo qaadan, laakiin waxaan qadimaa waxaan loo qadimay kabkii aan ka qaadan jirnay Bangi kaloo private waxba kamaanu qaadan.
Dowladda dhexe. Way, iminka muddo 6 bilood aad joogtaa, maxaa kuu qorsoon 6daa bilood?
Alxamdulilah, horta wax weyn baa nooga qabsoomay nadaafadda magaalada.
Waay.
Waxaan jeclahay inaad magaalada dhex marmartay ood aragtay indhahaaga ood ku aragtay heerka nadaafaddu halku gaarsiisay Boorama. Loorar badan oo khashin ah ayaan magaalada ka gurnay. Taasi waa qodob wax weyn baad ka qabataan isleeyahay, waana sii wadi doonaa dadaalka. Waxaa ii dheer oon ka qabanay wadooyinka networkii magaalada waan xidhnay. Afarta daamoodba waxaan u bixinay wadooyin dhaadheer oo qurqurux badan, weli hawshooduna noo socoto, no dhamaystirmin. Lightkii loo xirayo, traffic sign baan waxaan kusoo kordhinay oo kale oo qodob saddexaad ah. Wadooyinka oon rabnay inaan fulino qorshe loo yaqaano CBD-ga ama Central Business District, oo afarta magaalo kornayaasha oo dhan baan kusoo xidhnay magaalada. Wadooyin aan ka sameynay daanta Sheekh Cali, Sheekh Cusmaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaayil. Afartaba wadooyin baan ka jeexnay. Dhexdan soo hadhayna wadooyin ilaa sideeda Ayaan ka sameyn doonaa insha Allah.
Ee ka socda.
Taasi waa dhanka wadooyinka iyo bilicda. Waxyaabaha kale soo biirna waa ishaarada Boorama markii koowaad ishaaro yeelanaysa. Hargeysa markii laga sameeyey ishaarada loo bixiyey Isha Cawl.
Haye haye haye.
Ama waxaan rabaa inaan tan laftigeyga Isha Cawl u bixino, anigoo ku xuseeya Maayarkii maayarada qaali maayar qaali ahaa oo aan ku daydo, Caawil Cilmi Cabdalla, Ilaah u naxariisto insha oo magaalada Hargeysa maayarka ahaa 2000.
Aad iyo aad.
Isha Cawl ayaan ugu magac daraynaa magaciisa.
Magaciisa.
Aan ku maamuusaynaa Cawl Cilmi Cabdalla oo shaqo badan ka qabtay magaalada Hargeysa. Kulley dalkuna isku furan yaho, ka Burco wax ka qabta.
Dalku wax ka qabta.
Dalku wax ka qabtay.
Aad iyo aad.
Marka waan ku maamuusaynaa.
Aad iyo aad. Laakiin ishaaradu, mudane gudoomiye, ma shaqaynayso.
Waqti baan ugu talagalnay shaqadeeda.
Waay. Waay.
Waxaan ugu talagalnay inay waqti la shaaciyay baa jirtay, loogu talagalay in intaanan la shaacin ka horna wax la qabto. Wadooyin kayga hoos mara ayaa qaarkood dib loo dhisaya. Marka waan la yar sugaynaa hal mar.
Hal mar.
Koox baa jiri doonta la tababaro maalmahan loogu talagalay wadooyinka magaalada inay ilaaliyaan, sida traafikada u shaqeeyaan. Waxaa jira qorshe kale oo kaan la xidhiidho, afar meelood oo bajaajyada iyo basaska magaalada boostaajooyina ka bixi doonaan, iyagana loo habeynayo.
Isdhexyaacan la joojiyey.
Isdhexyaacanaan adugu waa arrin maamul iyo maareyn iyo sharcigeegii leh iyo koox loo tababaro.
Aad iyo aad.
Markaasaan kusoo dayno magaalada ayaan fulin doonaa insha Allah iyadana.
Ilaahay ka dhigo. Waay, mudane guddoomiye, dadkaad u tahay maayarka maraan dhex marra waxay cabashaad uga muujinayaan inaad wadooyinkii adigoo mid bilaabay haddana tu kala bilaabaya, haddana adoo mid kala bilaabay haddana tu kala bilaabaya. Iminka dhowr wadaa xidhan magaalada muddo badan, run ahaantii way xidhan yihiin muddo 7 casha, 8 casha, wax ka badan. Dadki way isla cadiban yihiin. Idinkoo mid bilaabi kara, mid dhamayn karaya, waay baad u sameynaysaan inaad
Horta wadooyin badan way socdaan, Faado.
Waay.
Hal wado oo u xidhan waddo kale oo la dhisayaana ma jirto, aan ahayn waddo aan ugu talagalnay inaan horta bal ka maarayno dadweynaha soo dhex fadhiisto, tan sariimadda ah. Taa waan ugu talagalnay. Qorshaha xadhigeygana waxaan ka wadnay inaan wadadaa dadkii xataa haddii la dhiso in haddana lasoo noqdo oo loo fadhiisto unbay damacsan yihiin.
Ah, laamiyadii.
Marka dadkii baan ka maaransiinayna.
Aad iyo aad.
Laakiin wadooyinka kale een dhisaynay ilaa hadda 8 kilomitr, 7 kilomitr waan dhisnay.
Sax.
Waddo xidhnayd ma jirto. Compactorka taayirka baabuurtana ayaabaan anagu isticmaalayna compactor qaraacaya waddada. Markaan ciidda dhigno waan furaynay, berri iyadoo la shubayo ayay furnaayeen qaarkood. Marka qolada ganacsatada ee waddada, halka wadda een sheegay Axmed Gurey ku taalana ee saliimadda aan ka xidhnayna waan raali gelinaynaa. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan hore u dhamaystiro.
Dadka waddooyinka aad ka qaadaan, maadaama mas-uuliyaddaadii tahay inaad meel dejisaan, miyaanay ahayn?
Way noo qorshaysan tahay, waan u sameynay qolooyinkan wadooyinka. Wadada iminkan kuu sheegay meelo kalean dejinay, laakiin waxay ka waadeynayna dadkii dhagaadayg baa yar jira. Meeshaan dejinay kuma qanacsana, meeshii la dhisayay baa iyadoo cagaftu taagan tahay.
Aad iyo aad.
Khatar dee amni baa halkaana ka imanayo, naftii qofkaan ilaalinaynaa mar labaadna. Marka cagaftu iyadoo taagan tahay bay soo noqonaya. Waata keentay marka inaan xoogaa strict ka yar ahano ilaa dadkana ay meesha aan dejinay ay ku qancayaan, aanan dib loo furin. Intooda badan ay ku qanceen meelihii aan dejinay hadda, waanaan furi doonaa, horena waan u dhamaystirana.
Xagga jacaylka saad ku tihi?
Aad baan isku fiican.
Maxamuudda, jacaylka ma isku wanaagsan yihiin?
Aada iyo aad.
Waay, weli jacayl ma kugu dhacay?
Waa igu dhacay.
Haye, ma heshay?
Waan helay, alxamdulilah.
Waad ku guulaysatay?
Waa gabadheeda Hooda, halkan aan ka salaamaya.
Maasha Allah, waad ku guulaysatay?
Waan ku guulaystay.
Haye.
Alxamdulilah, dee maanta cidiguma haysta, gurigay fadhidaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin ka waran ma qofku jacaylkiisa waayo, xanuun nooceeyaad qofkaasi bal?
Wallahi horta xanuunkaas maan eragoo jacayl inuu igu dhacay oon jeclaystay inaan helo Mooyaane waayitaanka ilaahayna waan kama magan galay.
mooyaane. Haye.
Maan waa la sheegaayo qolooyinka malaha waan halkaa kuma fiicnaadeen.
Aad iyo aad.
Sidii Cilmi Boodhari baan.
Waa u dhiman lahayd ba. Way.
Ilaahay markaa halkaa ima tusin.
Ilaah kuma tusin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Way joogtaa, lix hablood bay dhashay.
Maasha Allah.
Aadna waan ugu faanayaa.
Maasha Allah. Qofku inuu yaraan ku guursado, mudane maya, ka war?
Wallahi waa taan ku talinay. Anigu waxaan guursaday markaan qalinjabiyey baan guursaday oo 24, 25 jir.
Waay mudane, lix hablood bay ku dhashay.
Lix hablood bay dhashay, alxamdulilah. Waxaan dee arkaa inuu jacaylkayga midho dhalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hablaha jacaylka lagu dhalaana way ka qiimo badan yihiin Kuwa kale.
kuwa kale.
Marka
Wow.
Hablahayga Amiira, Rayaan, waa magacaantii waxay wada leeyihiin jannada.
Maasha Allah.
Oo Rayaan waa albaabkii.
Maasha Allah.
Albaabkii jannada la yidhahdaa. Fi ljannati baabun yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu fiihi saa'imuun. Waa xadiis buu ahaa. Waxay dhalatay 1da Ramadaan bay dhalato, Rayaan baan u bixinay.
Maasha Allah.
Mid labaad baa ku xigto, Ma'wa la yidhaha, Jannat Ma'wa. Way wada daawanayaan waraysiga, waa gabdho waaweyn Iyagana halkan ka salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Firdows, waa Jannat Alfirdows oo waa kii nabigu alayhi salatu wasalaam odhanayay waidaa saaltum Allaha is'alu alfirdows alaclaa.
Kii ugu sarreysay.
Waa markaa iyadna waa Firdows baa la yidhahdaa. Ta u dambeysa ayaan magaca iyadii u bixiyey Siraad.
Siraad.
Oo ayadii bay la magac tahay, Siraad Sirdoon Faahiye, ilaa naxariista.
Waay, qofku inuu yaraannimo ku guursado, adiga maxay kaa bedeshay nolosha? Wax ma ka bedeshay horta guur?
Wallahi wax badan bay iga bedeshay. Waxay iga dhigtay nin productive ah, nin hadafkiisa uun ku kooban, uun waxyaabahan kale ee dhalinyartu inta badan tahay hadduun hore u guursan, xulashada iyo hablaha iyo waxaan ayaabaa mashquuliya.
Beetaa.
Markuuna sheekada hore iskaga soo afjaro ayay ku fiican tahay.
Waay. Ayaa wanaagsan. Sax.
Aniguna hore soo afjaraybo.
Waay.
Yaanad suuqa baan aan la is arkin ban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka xooguna xilligaasuu badan yahay. Qofkaad guursataana wax badan bay kula qaban kartaa, oo dadku dhalinyarta waxaan arkaa iyagoo shaqooyinka iyo waxyaabahan ay leeyihiin private-ka ah ka horreysiinaya guurka. Waxa aad raadinaysaan ee shaqada ah, ee hiigsiga ah, waxa kaa caawinaya qofku garab jooga. Marka in hore qodobkan la horreysiiyo oo marka dambe barnaamijta kale la galo ayaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin madaxda qaar baa ku labeeya. Adugu ma aaminsantay taa?
Taa maaha.
Ma aaminsantay?
May.
Ya.
Anu alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waay mudane, aan ka gudbo.
Waxaan ka u labeyn lahaaba meel baan ku haystaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtiina hablahayga faraha badan leh ayaa haddii xataa hadday jacayl intaan anu gabadheeda jecelahay, jacayl wax ka soo hadhi lahaayeen, hablahaygaa waan ka dhex arkaa.
Aad iyo Maasha Allah.
Miyaradii iyo miya saddexaadii afraadii hablahaygaan qadarinayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeya, Allah ku barakeeya. Way mudane guddoomiye, shaqaalahaaga dowladda hoose waa imisa?
Waa shaqaale gaadhaya 600 ku dhow.
Imsaad ugu timi?
Lix intaas, hal qof kuma biirin.
Intaas Hal qof kumaad biirin.
Kumaan biirin.
Waay mudan, waxaa la ogyahay in xoghayaagii uu iska dhiibay magaalada waddanka Canada, hadda dowladda hoose bilaa xoghaya tahay. Xoghayaaga xog ku sugan yahay horta?
Wallahi safar buu ku maqan yahay.
Maxaad uga jeedaa safar buu ku maqan yahay?
Dee safaradu way badan yihiin.
Marka waxaad leedahay wuu soo noqonaya baad uga jeedaa miyaa?
Taa ma caddayn karo, laakiin safar buu ku maqan yahay.
In dowladda hoose bilaa xoghaya ay tahay muddo?
May, bilaa xogey maaha, cid baa sii buuxinaysa.
Cibdaa sii buuxinaysa.
Ciddaa sii buuxisaana xogeeyaha.
Oo yaa magacaabay sida xoghaya sida ku cadday?
Xeer baa magacaabaya.
Waxaa jira wasiirkaa magacaaba.
Xeer baa kan magacaabay.
Waay.
Oo haddaan nimankan u maqanahay, xeer baa magacaabay maayarka ciduu noqonaya.
Waay.
Marka xeer baa magacaabay oo odhanaya muddada xogeeyuu maqan yahay waxa waa si kumeel gaadha waxa xilkaa usii haynaya agaasimaha maamulkii maaliyadda.
Si kumeel gaadh Maaliyadda.
Kaasaana ah.
Kaanadaa magacaabay, soo ma?
Xeerkaa magacaabay.
Laakiin maamulka Laakiin maamulkii maaliyadda miyaan agaasimo waaxeed hayn?
Xeerkuma fuliye. Ha.
Adaa magacaabay agaasimo waaxeedada.
Ha.
Waay, mudane.
Xeerkaa u magacaabay inuu xogeeye noqdo.
Xogeeye noqdo.
Anu ma magacaabo xogeeyaasha.
Laakiin agaasimo waaxeedka adaa u magacaabay.
Anaa magacaabay.
Adaa magacaabay. Waay mudane, waxaa la sheegaa imika waddooyinkii waxaad bilowdeen inaad lighting aad ka samaysaan oo aad bahalaysaan. Horta qabiilka saas ku tihi?
Ya?
Qabiilka saas ku tihi?
Qabiilka?
Ha.
Maxaa igu celi su-aasha? Qabyaaladda miyaa?
Qabyaaladda.
Dee horta waddankeenu iska qabyaaladdu waa wax iska jira oo dee ma diidani.
Waay.
Ilaahay baaba inoo dee jideeyey.
Waa runtaa.
Oo shucuuban Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Qabaa'il. Aad iyo
Adigu reer baa tahay, anigu reer baan ahay, waa lanagu yaqaanaa, laakiin qofku macaamalo miyi. Qof macnaha qabyaaladda wax loo yaqaan, qof adiga base qabiye qabiil si kugula macaamilaya miyi. Anoo shaksigaagaa tahay faa tahay uma kugula dhaqmaya.
Laakiin sida la sheegay lightingka magaalada iyo shirkadda dhista wadooyinka, waxaan maqlnay in heshiis aad kula jirto. Ma jirtaa taas, mudan?
Sidee?
In wadooyinka shirkadda waday hadda inaad share kula jirto.
May.
Taas ma jirto?
Lacagihii baa noqon lahaa hadday saa tahay.
Taas ma jirto?
Ma jirtaa.
Ma jirtaa in inanka lightingka magaalada ka wada saan xoogan ku helnay inaad magaalada jiga aada uga keentay, qabiil ahaan aad sixigtaan?
My professionkiisa ayaa keenay oo ninkaasi waa inan engineer Jigjigana magaalo dhanka wadooyinka inay iftiimiso wax badan laga dayan karo weyaan intan dambe, laakiin xogtaasi sidaa lagu sheegay maaha.
Laakiin shirkad horaa waday oo lightingka magaalada.
Shirkad maaha, dowladda hoose u shaqeeyaa inanku.
Hay.
Dowladda hoosehana wada, shirkad gaar oo aan u dirsanay hawshaan ma jirto.
Laakiin mid horaa jirta lightingka waday oo laga joojiyey oo markaa kadib aad inankaad magacaawdeen Mustafe.
May.
Ayaan le.
May.
Ma jirto miya?
Inaan horan ma aanan mahayo taa. Imana imin. Hadduu ku yimid oo kugu soo cawdayna dee waad inaad ii keentay ahaydoo halkan inaad igu weydiiso waxa ka jeclaa inaad xafiiska igu keento. Ma jirtaa?
Ma jirto halkaas, ma jiro.
Ma jirto.
Way.
Intaan hawl Boorama ka wado, Fahado, nin anigu ka doonayaa macaash horta ma yihi. Waxaan sheer ku leeyahay iyo waxaan anigu haddii aan sheerar iyo macaash doonayo, meeshii horeen joogay baan sii joogi lahaa. Intaan Dahabshiil joogayna lama arag qof aan dayn siiyey ama aan la macaamulooday oon aan wax ku lahaa. Anu nin xoolaha iyo saahid baan isku arkaa, nin xoolaha iyo waxaa ka saahiday ayaan ahay, magacaan ka jecelahay inaan xoolaysto. Waan 100 meelood kaloo ku xoolaysan lahaa oon soo marayna way jiraan. Halkan iminkaan joogo umaba arka meel lagu xoolaysto, waxba badan oo yaalaaba Ma jiraan ahayn dadka in loo shaqeeyo.
Ma jiraan. Xaggeed uga sii gudbaysa maayarnimada? Hankaagu wayla halkee?
Wallahi hadda waxay igu jirto inaan maayarno Booramaan u shaqeeyo. Kolley meelo ka dhaadheerna way jiraan, laakiin mar dambaan sheegi doonaa.
Mar baad sheegay. Way ballanta saas ku tihi?
Ballanta aad baan ugu fiicanay.
Aad baad ugu wanaagsan ka Maxamuud ahaan.
Maxamed.
Waa inaad fulisaa waxa qofka ballan ugu qaado halkeeda.
Lama soo helin qofaan ballan la galan ka baxo.
Aad ka baxday. Way mudane, aad baad mahadsantay.
Aad baa Ay.
Aad baa mahadsantahay. Daawadeen, waxaa intaa noogu dhammaaday waraysi gaar aan la yeelnay maayarka degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh. Waxaa barnaamijkeena socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamaduna waa injineer Rido. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabad geliyo.